Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taas oo taageero mugle loogu muujinayay musharax madaxweyne ee xisbiga RPP ahna madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madashani oo ahayd mid ilyartu isqabatay ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan golaha baarlamanka, wasiiro hore, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda haatan ee Somaliland, Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax oo ka mid ah musharaxiinta golaha baarlamanka, ganacsato iyo haldoor kale. Waxaana ugu horeyntiiba madashani hadalka isu dabamaray xubno ka mid ah jaaliyadii reer Jabuuti iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii mudantii iyo martisharaftii madashani goobjoogga ka ahayd. Waxaanay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen horumarka iyo waxqabadka madaxweyne Geele uu suurageliyey dalkiisa muddadii uu garwadeeka ka ahaa.
Iyo Afrikaba inala degan ayaa burbura. Markaa dadka Jabuuti waxaanu leenahay, Ilaahay ha garansiiyo nimcada iyo hogaanka suuban ee toosan ee mawjado badan ka hoos saaray, Allah ha garansiiyaanu leenahay.
Waan u hambalyaynayaa reer Jabuuti xisbiga RPP ee mar shanaad soo celiyeyna. Waxaan leeyahay garabkiina ayaanu taaganahay. Mar shanaad iyo mar lixaadba u istaahilaa Cumar Ismaaciil in la soo celiyo.
Uma baahnin in layna gilgilo iyo inaynu bedelo system soo jiray.
Balse waxay maratahay dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan markaa weydiiso halkee ka timid, wuxuu ku oranayaa Jabuuti oo caasimadii iyo dalkii Jabuutiga. Taasi isku xidhnaantooday muujinaysaa.
Wuxuu u qabtay Jabuuti wax badan. Tartankuna anuu dimuqraadiyadda waan aaminsano, in lala tartamana waan jecelay weliba.
Jabuuti anigu waqtigaa aan ka tegay, waqtigaa fogeen idiin sheegaya dhowr iyo 20-ka sano, 30-ka sano ah, waxaa laga yaabaa in furinkii aan u soo noqday isagoo qiimihiisiiya.
Hadday tahay Etoobiya, hadday Soomaaliya tahay, hadday Yaman tahay, dhankay doonto ahaado, xaggaa badda xitaa dhankay doonto.
Waxaan leenahay anaguna aqbaltu baan leenahay.
Madaxtinimada ninkii garanaya garanana loo taagay.
Inaanu dowladda ku qaadano daryeelkiina iyo barbaarintiina iyo xanaanayntiina, taa annaga ayaa ballan qaadayna. Hogaamiyuhu marka waa kii og ummaddiisu wixii ay ka mudan tahay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan ku hambalyaynayaa mar labaad, mar shanaad inuu isu soo sharaxo. Dimuqraadiyaddu haddii aanay ummaddu u bislaanin waxay keentaa fawdo.
Maanta innagoo reer Jabuutiba ka horreyna ee aan leenahay maanta ha inoo haya xilka Ismaaciil Cumar Geele, waxay tusaale u tahay geeskeenna markaynu eegno geeska Afrika.
Waxaana idinku dardaarayaa intiina kaadhadhkali marka doorashadu soo dhowaato inaad dhammaantiinba tagtaan. Waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha Jabuuti.
Annaga safaaradda Jabuuti isagaa noo furay. Haddaanu isagu madaxweynahayna safaarad lagama furay Jabuuti. Safaaraddaasi waxay gaadiid lahayd isagaa laasimay. Waa quruxdii Somaliland, way wada taageersan yihiin. Waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay kii khayr labada dalba u noqdaa lacag.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaanay taageero u muujiyeen mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Shacbiga reer Jabuuti waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ugu mahadnaqa dowladnimada iyo nabadgelyada iyo horumarka aad haysataan. Waxaan idinku hambalyaynaynaa inaad dib u doorataan madaxweynihiinnii waayo aragga ahaa ee taariikhda ku suntan.
Madaxweyneheennu waa dimuqraadi. Wuxuu ku soo baxaa dimuqraadiyad buu ku soo baxaa. Mar waddanka uu vote waktigiisa ku dhaco waxa weeyaan waa dimuqraadi baa la yidhahdaa. Waayo annagu waxaan galnaa vote xor iyo xalaala ayaa ka dhaca shantii sanaba mar ka dhaca Jabuuti. Waa dimuqraadiyad iyo heybad uu Ilaahay la siiyey. Waxaan leenahay madaxweyne ummaddiisa jecel, ummaddiisa dhegaysta, ummaddiisa u joogsada, ummaddiisa u adeega, ummaddiisa wax u qabta iyo inta soo raacday ee Soomaaliyeed iyo geeska Afrika.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.